Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Ciise Cabdi Ciise oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai, kaasi oo meydkiisa barqanimadii maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aaska wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal dada. Aaska marxuumka ayaa waxa uu ka dhacay qabuuraha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii marxuumka, waxa uuna sheegay in uu ahaa nin wax badan usoo qabtay dalka.
Maantay qof haliyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oon soo aasayna. Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuqmaasuqa in laga fogaado, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistay, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qof aan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro. Waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ku nool ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa rabo inaad waddan ka dhigatid.
Wasiiradii ka qayb galay aaska marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa iyana waxa ay sheegeen in wax badan uu usoo qabtay dalka, islamarkaana uu qayb uu ka soo noqday dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.